Halkani waa barkad nooca dabaasha oo laga hirgelshay magaalada Cadaado, waana baraagtii ugu horreysay oo nooca dabaal ah lagana hirgelshay gobollada dhexe ee dalka. Inkastoo baraagtan dabaasha aan si rasmi ah loo furin, misena si hordhaca ayay dadku u yimaadaan si ay ugu dabaashaan uguna qaataan waqti wanaagsan. Dadka deegaanka ayaa dabaasha fursad u heli jiray sanadka sanad marka roobku buuxiyo balliyada iyo ceelasha. Inkastoo waayihii dambe abaaraha oo ku badnaa gobolka aysan dad badan fursad u helin inay dabaashaan, hase yeeshee haatan haddii aad joogtid magaalada Cadaado waxaad awooddaa inaad dabaalatid waqti kasta oo aad doonaysid.
Markaas waa wax maaragtay muhiima oo loo baahnaa. Waxaan xasuustaa Cadaadoo la sugo guga iyo dayrta si dadku ay u dabaashaan. Marar qaarna waa ballawey jiray. Markaas waxaa dhici jirtay in 5 sano, 3 sano dabaal la'aan la ahaado, moogta. Hadda markaa damacdo ayaad iska soo dabaal tegaysaa oo maaragtay sidoo kale jirdhis bay u tahay oo dadka xagga caafimaad qabta dhaqaatiirtu way ku taliyaan in maaragtay la sameeyo dabaasha.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa TV-ga Universal u sheegay in magaaladu ay sameyneyso horumaro ballaaran.
Barkadan dabaasha oo ka dhisan degmada Cadaado, xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii hirgelida barnaamijkan oo ah barnaamij weyn aan inta badanba Soomaaliya hadda ka shaqaynin, aadna loogu baahan yahay. Mana ahan barkada dabaasha kaliya, halkan waa basketballkii, halkan waa beertii nasashada, halkan waa kafateriyadii. Marka insha Allahuna mar dhow waxaan rajaynaynaa xarig jar weyn in la samay doono oo aan xarigga ka jari doono, laakiin hadda si hordhaca ayaanu u nimid wariyaalkii aniga si taystina aan ugu samayno, aanan u ogaano in sidii la rabay ay yihiin. Barnaamijka markii la samaynayay ganacsada Cumar waa nagala tashaday, laakiin annaga ma aanan runtii ma rumaysnayn inuu sidaan u hirgelinayo, laakiin hadda waan xaqiijinay. Insha Allahuna mar dhow waa la xarig jari doonaa.
Sida aad arkaysaan, halkan waa dusha sare ee baraagta dabaasha magaalada Cadaado. Dadku waxay jecel yihiin inay ku dabaashaan islamarkaasina ay ku baashaalaan. Bal anigu qudheedu aan dadka dabaalanaya wax ka gala idana arka. Waa biyo degan oo marka aad ku dabaalanayso waxaad dareemaysaa in aad qaadanayso waqti wanaagsan. Axmed Sheekh Xasan Jagajage waxa uu ka mid yahay qurbo joogta waayihii dambe ku sugnaa deegaanka. Maanta ayuu u soo dabaaltegay halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay telefishinka TV Universal inuu nagu soo boqdo dabaashan. Waa wax cusub, waa wax dadkan gobollada dhexe ku cusub, inkastoo dhulkan uu lahaa dhul lagu dabaasho berigii hore. Sanooyinkaa dambe ilaa 30kii sano oo dambeysay dadku xasilaana ma jirin. Haddana waxa weye dhalinyarada yararkaa dabaal ma yaqaanaan. Dhalinyaro badan meeshaan timid waa ku dhiban gaareen. In wax la baro, ha mas ma aqoon in wax la baro. Hadda la doonaya macallimiin baa la keenayaa, dugsi oo kale noqonaysaa dadka yararkaa in dabaasha la baro, waayo waa sunno.
Sida ay noo sheegeen dadka gacanta ku haya barkadan dabaasha ayaa waxa ay tilmaameen in ay wadaan qorshe dadka lagu dabaal baraya, islamarkaasina bulshada loogu sahlayo in la baro dabaasha noocyadeeda kala duwan. Waana markii ugu horreysay oo baraag dabaal laga hirgelsho magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.